Xeebtay Baraawo Afgooyadkay waaye hagaysi. Xeebtay Baraawo Afgooyadkay waaye hagaysi. Huma ma wado xalaal aan rabe, xaaraan ma amaw. Soomaali hal waaye hagaysi.
Ha fudaysan fariintu ku faraya, ku faraya, ku faraya, falanqeynta faaliyaha ku faraya. Ha fududaan walaal, ha isku fiiqin fartee. Ha fududaanin walaal, ha isku fiiqin fartee. Faduul faduul umaanan soo fariisan halkaani. Falanqeynta faaliha, faduul faduul umaan soo fadhiisan halkaan. Falanqeynta faaliyaha, falanqeynta faaliyaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-ka Abuukar Jaajumow Official. Hadiyo jeeraba waxaan halkaan idinka soo gudbnaa barnaamijyaal, sheekooyin, qosol, maad, heeso iyo wixii ka dhacayba dunida. Farxad hadday ahaan layd iyo aroosyo iyo wax walba aan halkaan idinka soo gudbinaa. Haddaan nahay team Abuukar Jaajumow, saaka waxaan usoo gogol fadhiisanay ama aan idinsoo gudbin doonaa barnaamijkii ahaa falanqeynta faaliyaha. Falanqeynta faaliyaha waxaan idinku haynaa halkan afar qodob, afartaasoo qodob oo kala ah: diiradda waxay noo saaran tahay maalmahan degmada Afgooye, ahna gobolka Shabeellada Hoose, oo hogaamiyo guddoomiye Ibraahim Najax. Afarta qodob aan idinka hayn waxay kala yihiin: guddoomiye Najax oo isla mar ahaantaas shacabweynaha ku dhaqan degmada Afgooye markay biyo xireen ay sameeyeen oo u diiday. Qodobka labaad waa Awdheegle, xildhibaan ka soo jeeda Awdheegle oo isla mar ahaantaasi dadkii deganaa siday u barakacaan dad ku dalbaday inuu webiga la furo ama la jeexo siduu dibadda usoo baxo. Qodobkeenii saddexaad waa fanaanadeyni Nimco Yaasiin Caraale oo isku bedeshay cid kale saddexaadaaba sheegatayba. Kow iyo laba horaan u dhahay, Nimcooy armaad dhimataa adoodan cid lahayn. Qodobkeenii afaraad, Xasan Baashi oo isla mar ahaantaasi maamulka Galmudug ay inama ama dhalinyaro ay ka tirsan ee caasimada Dhuusamareeb ay ka codsadeen inuu isu soo sharaxo madaxweyne 2021-da. Intaasi waxay ahayd qodobada aan halkan idinku hayna saaka. Halkau idinka imaanaya barnaamijkanna falanqeynta faaliya waa Abuukar Jaajumow Official. Balintaynu waa iyo baaqiinaba: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku hadlay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Qodobkeyni koowaad, guddoomiyaha Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Najax ayaa shacabweynaha Afgooye a isilqaameen markay waayeen dowlad ama maamul usoo gurmato. Markay waayeen ayay go-aan waxay gaareen inay jabaanyaal guryo ku xirxirtaan hortiisa iyo biyaha iyo yaxaaska ay la dagaala. Armaxaala yaxaas la marjiye Afgooye dhexdiisa? Maxaa yaxaas la marjiye? Habba yaxaas marjiyaana, jabaanyaalna ha iska dhigtaan, ha iska dhibtoodaane, biyaha dhexdoodna ha iska seexdaan. Reer Afgooye Ilaahay qabaane, xaqey isiya iska heesooyine. Ibraahim Najax, guddoomiyaha Shabeellada Hoose, oo u bartay mar walbaba dadka degaankaasi degan inuu xaqoodii iska cuno, iska dhuuqo, mucaawinadoodii iska gurto, ayaa wuxuu yidhi ilaa laga keeno 500,000 oo ra-iisul wasaare Ilaahay kheyr ha siiye Xasan Cali Kheyre noo magacaabay, ilaa gacantay laga soo saarou yidhi, biyaha aad xirteen cid xiri karta malaha, la sii furuu yidhi. Biyaha si fiican Afgooye ha u galaan, waxay kusii socdaan Wallaweyn ay kusii socdaan. Amarkaasna waxaa bixiyey guddoomiyaha Shabeellada Hoose Ibraahim Najax ayaa bixiyey, waxaana gacan weyn ku siinaayo nin asaga saaxiibna ayiin, walaalana ayiin, Axmed Nuur Gabow, oo isla mar ahaantaasi cid alaale ciddii jabaan dhigtaa la dhahay biyaha hortoodna la dhahay xabad lee kasees yiri. Najax waa dhaarsay, wax cunoos bartinoo saaxiibkay Si fiicanas wax cunaa. Najaxow, iska dhaafto dadkan yaxaasaa dhamey rabe iyo dhaxan iyo hadhow kaneeca ku dhicay naftiga. Waxaa xukuntaa rabtaay, waxaa xukuntaa hadhow u baahan tahay. Dadkan biyahana iska xirxirtaan, iska dhaaf. Hashaan mar le halkaa mar macnaa ra-iisul wasaaraha haddii dad uu dhiibo oo lacagtaas xagga geeyo, inaa qadidaa ka cabsooysaa, laakiin waa qaday anaa ku dhaa beesadaan. Waxa waaye dowladda federaalka soo dhiibtay, indha badanaa lagu haayaa, dheerdheer ma ku helaysa ad beesadaan, Najaxow. Marka dadkana kaneeca ha ku dilin, biyahana ha ku dilin, saaxiibow. Dadkan u fasax inay biyahooda ay iska xirxiraan intii dadka soo dowladda ugu imaanayso. Maxmed Nuur Gaabow, adigana saaxib waxaan ku dhihi lahay, heer Afgooyaaniyaa tahay, intaasaa ku dhex nooleed, dadkan kaneec ha ku dilin, warka Najax iska dhaaf. Marmar guddoomiyaha amarkiis naajibis waa ku khasban tahay umaleha. Marka guddoomiye Najax hadda ka hor ayuu meeshaas mucaawino badan ku qaatay. Sidaas darteeda markaan cilada dad meesha degan aan waraysan, waxay noo soo gudbiyeen, waa diidaynaa magacooda sheegno, waxay laakiin noo soo gudbiyeen daacad waay. Waxaan idin sheegoy in uu guddoomiye Najax ku iri: "Wax aad biyo celi kartiin male ilaa 500,000 oo doolar mucaawinada gacantayga ugu soo dhacayso." Macnaha wuxuu rabaa inuu haddana wax la iska dhuqasoo dejiyaa la iyo sabir qaate, waa la isku sabiraa. Wuxuu qabaa nin weriye oo qaas ahoo wataa oo in muddo wasaaradda warfaafinta shaqayn jirin, Maxmed Jubbo wataa iyo oday Adnaan oo wataa, dhag iigaa sabiraayaan. Waxaway kistooday ka qaadaa iiga xumaamo iiga Maxamed Jubba iyo maxaa la came Cadnaan, macnaha horta shaqa mukula iyaga dad la wacdi waaye, weriyaal waaye iyo cameramanyaal waaye. Marka inta Najax u ordayo waxay tahay lacagtaasi oo gobolka loo magacaabay ama degmada Afgooye, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr, Ilaahay kheyr hasiiye, uu Beyle ku amray in 500,000 la geeyo darteeda ayuu shacabka Afgooye degan ku baabi'inaa oo weli sii leeyahay biyaha yaan la joojinin, yaan jabaan la dhigin. Ninka jabaan dhigtaa la xabadaa lagu dhufaa. Waxaana lagu amray oo ciidanka hogaaminooyo Maxamed Gaabow, Maxmed Nuur Gaabow. Waa aqaanaa, saaxiibkay waa isagan. Maxmed Nuurow, ka joogaan ku dhihi lahay. Najax wax uu maanaa uu hadda gobolka u haayo male. Marka maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Faqay, waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan degmada Afgooye aad ka qabataan ninkaas maamulka ah, waayo waxaas biiri biyaha ayaa la xirin, dadka kaneeca dhammaysa mala maxaa la yaxaasa cuno. Aniga ilaa kista gacantay igu soo dhicis kistan inuu dad sii mara oo keligiisaa dejiyaa dejiyaa la dhahaa. Halka oo barnaamijkan oo idinka imaanayan waa Abukar Jaajumow Official, waa barnaamijkeena falanqeynta faaliyaha. Waxa dhaco anaga ma qarinayna, saana usoo gudbinaynaa, lama kala xanaaqa waay. Qofka wuxuu yahay loo sheegaa, dhib male. Qodobkeenii labaad wuxuu ku aadan yahay, qodobkeenii labaadaaba ka daran. Qodobkeenii labaad waxaa dhacday nin ka soo jeedo Awdheegle iyo Mubaarag, qof ka soo jeedo oo xildhibaan ah ayaa wuxuu niyeystay ama uu go'aansaday markuu arkay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre amar u bixiyey dadka fatahaadka Afgooye wax ku yeeleeyey in mucaawina loo geeyay 500,000 dollarka Maraykanka ah, isla mar ahaantaasna goordhow uu gaari doono, ayaa asagana wuxuu go'aan qaatay. Ninkaasi xildhibaanka ah waxaa loo yaqaanaa Maxamed Sidow, balse magaciisa waa Maxamed Cabdulaahi Saciid. Isla mar ahaantaasi markuu ogaaday sidii uu lacag u helo oo gobolka loo dhaho adaa lagugu soo doortay, xildhibaan baa u tahay, lacagtan qaadsii loo dhaho, xukuumadda ay u siisa darteeda ayuu wuxuu sameeyey dadka ku nool degaanadaas Awdheegle ayuu dad ku amray oo yidhi: "Webiga hala soo jeexo, dibadda ha loo soo saaro, sida aan mucaawina u helno, lacagta leesoo dhiibana waxaan idinka siin doonaa." Inuu saas ku kactimana ma ahayn. Maxmed Siid, aad iyo aadaan uga xumahay inaad dad adiga aad matasho ood biyo aad ku jeexdo ood webiga dhexda ha lagu soo faruuro sida lacag aan u hela. Taasi waa kuu ceeb. Halka uu asagane Nuur Siidow keligiisa uu ku dhinto gobolkaasi, uu had iyo jeerba u ordo, balse ninka la yidhaahdo Maxmed Siid waa Maxamed Cabdulaahi Sayid oo keligii u orda naftatiisa. Isla mar ahaantaasna haddana wuxuu kusoo kordhiyaa dhahay gobolka inuu dad ku amrow dhow webiga hala soo jeexo sidii reer Awdheegle ay biyaha u galaan oy u dhibtoodaan, kadibna dowladda federaalka ay lacag aana ii dhiibta, maadaama xildhibaanka matala aan ahay, aana shilin u geyninoo vilooyin qabya ii ah iyo guri aan Masar ku dhisanaa inaan ku dhammaystirto yiri.
Marka maamulka maamul ma aha, dowladda federaalka ayaan ka codsanaynaa oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddaad mucaawino aad u dhiibaysiin gobolkaasi ama degmadaasi Awdheegle biyobaxaasi, waxaan kaa codsanaynaa inaadan gacantiisa ku simin xildhibaanka magaciisa uu yahay Maxamed Siidow ama Maxamed Cabdulaahi Sayid, aadan gacantiisa ku simin, aad guddi u saarto dadkaasi u geeyo oo samata bixiyo. Waayo ninkaasi asagaaba amrayba webi in lasoo jeexo. Waxaa amray webi in lasoo jeexo. Waa fariin lasoo qoray, waxaa soo qoray nin yiri magacayga qari, balse cod ayaan kula wadaagi doonaa uu yiri. Codkan waa iisoo diri doonaa, cod sirta oo laga duubay Maxamed Siidow saa iisoo diri doono. Magaciisa waa xildhibaankaasi halkaas kasoo jeeda waa Maxamed Cabdulaahi Sayid ama Siidow. Dadkan Maxamed Siidow ay u yaqaaniin. Dowladda federaalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka waxaan ka codsanayna golaha baarlamaanka ninkaas in lagu halaynin Awdheegle iyo Mubaarag. Haddii wax mucaawina loo bixinayo, in dad guddi ee loo saaro, dadkaas samata bixi loo geeyo. Waayo Maxamed Cabdulaahi Sayid wuxuu go-aansaday, Maxamed Siidow, inuu lacagtaasi guri qabya ka eh Masar ku yaal oo ku dhisan rabo, maadaama Afgooye siri $500,000 lasii Awdheeglan si fiican webigu furaysay, sidii malyan camal ku heelaas dhahay. Macnaha Maxamed Siidow wax lees daaqooya. Marka qof ayaa ila wadaagay codkiisoo sirna, anaa goordhow idiin soo gudbin doono kaliibkan kaliib ku xigo. Marka waxay taagan tahay haloo kaco Awdheegle, haloo kaco Afgooye, haloo kaco Awdheegle, haloo kaco Afgooye, haloo kaco Awdheegle, haloo kaco Afgooye ayay maraysaa sheekada. Waa barnaamijkan weli waxay maraysaa xeebtay Baraabo, Afgooye hooyadkay waaye, xaqay isii, xuduudkay Jasiira Xamar hoostiisan degay, xaqay isii, halganka kooban ahaayo xoriyadii Soomaali, xaqay isii, xumaan ma wado, xaqay isii, xalaal an rabee, xaqay isii, xaaraan ma aamaw, xaqay isii, Soomaali hal waaye, xaqay isii. Heestaasi waxay kala dhacaysaa dadkaasi dhibaataysan dhibka heesto. Marka xaqooday u baahan yihiin, xaqoodii ha loo raadiyo. Maamulka Koonfur Galbeedne oo hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Faqay, waxaan si toosa uga codsanaa, coddheer uga codsanaa, inaanan Maxamed Siid aadan ku halaynin. Maxaa yeelay ii sheegay Awdheegle iyo Mubaarak iyo Beledelaami iyo dhammaanba. Afgoyna aadan ku halaynin, Cali Afgooye iyo Aamina Goyle aadan ku halaynin. Waayo maamulka adaa xukunta, adaa hogaan u eh, idinkaa hogaan u eh. Maamulkiina dib u soo fiiriya. Kaftan markaan ka saarno, maamulkaas wuxuu sugayaa maamulka uu hogaamiyo uu ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo guddoomiye baarlamaan ka yahay Cali Saciid Faqay. Idinka ayuu idin sugaa. Marka laga gaaro dowladda federaalka Soomaaliyana aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Golaha wasiirada go-aankay noo gaareen oo hogaaminayo Asayid Xasan Baashi Xasan Ciiltire, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare, salaanaan kuu saarna, waa kuu taagannahay haddaan nahay reer Afgooye iyo reer Awdheeglaba. Waad ku mahadsan tahay dareenka iyo hiinka aad noo samaysay, aad iyo aadaan kugu hambaliyeynaa. Qodobkaynii saddexaad, falanqeynta faaliyaha tanaa ka daran. Nimco Yaasiin Caraale say u socoti, cidaa qabsati, cidaa haysati, cidiyaa mashquul lagu ahaaye, qababababa qajajajac. Cid kale saddexaadaa soo qabsatay, cid kale saddexaadaa soo baxday, islaanaa soo baxday oo dhahoys waa walaashayda, ariyaan isla raaci jirni, iyadoo 5 jiray naga dhuntay. Maxay aheeda, iidaana kafaaloonay, magaceeda iyo waxeeda dhan waa kuwaan, ila daawada.
Waxaad tidhaahday maanta waxaan ahay Shukri Cabdi Aadan. Dacwad baad wadaa?
Dacwad baan.
Yaad ku wadaa dacwadda?
Waxaan ku wadaa inantaasoo naga watay isu jira.
Inantu markaa waa tuma?
Waxaa la yaaminaya way iska sheegatay Shukri, waxaa la yaamina Cabdi Aadan.
Aamine Cabdi Aadan. Nimco Yaasiin markaa miyay sheegatay?
Way sheegatay.
Waxaad tiri masalahaanu ariga ku wada raaci jirnay iyadoo yar.
Haa, waan weyn.
Mayadaa kaa weynayd mise adaa weynaa?
Iyo anaa ka weynaa.
Adaa ka weynaa, waa yahay. Marka waxaad tiri 5 jir bahayd markaad weydeen.
Jir bay ahayd marka weyn.
Waa yahay. Marka hooyada iyo aabbahaa maye?
Waa dhintay.
Dadkiini yaa idiin nool?
Anaa ka haray.
Adaa ka hadhay. Waayahay, markaa Shukriyey, Sacad Muse iyo Hawiye Ba way sheeganayaane.
Hawiye way iska way iska sheegan. Laga hadla.
Gabadhu rasmiyay tahay. Markaa gabadhan maxaad u malaynaysaa, maxay idiin soo daydayen weyday?
Waa laga lunta.
Way luntay. Marka ama Sacad Muuse ha ku ogeydeen, ma Hawiyaha ku Cidba kuma Cidba kumaydaan ogeyn.
Cidba kuma ogeyn. Cidba kuma ogeyn.
Bal haddaba ummadda maxaa ummadda waxaynu leenahay, Ilaahay dartii u soo caawiya.
Ilaahay dartii Ii soo caawiya.
Waa Shukri Cabdi Aadan.
Shukri
Taasina waa Nimco Cabdi Aadan.
Aamine Cabdi Aadan.
Waa Aamine Cabdi Aadan. 5 jirkeedina way kaga luntay. Ilaahay dartii maanta ha loo soo qabto.
Ilaahay dartii igu soo Waan u baahanay.
Way u baahan tahay. Garab baan uga baahanay, walaalimaan uga baahanay.
Garab garaasho bahaya.
Garab iyo gashanka ku noqoto. Marka waxaad rabtaa ma in wadankaa Ingiriiska aad tagto oo DNA-da lagaaga qaado Mise in wadankaagan Hargeysa joogtid lagugu keeno?
Halkaa laygu keeno. Hargeysaa laygu kala doonay.
Oo DNA-da lagaaga qaado. Waayahay.
Mashaqa waaye, waa ujeediin. Nimcayaasay Caraal intay maroysaa, waa ciddii saddexaad. Use Nimca cambar may dhilay, an waa yaabay. Nimca marba cid maa qaadey. An naftigeetaa ciday maku soo darsadiyo. Nimca ciday makugu soo darsaa, wareer waay ba. Nimca cambar may naqatay. Laakiin Nimca hadda koraan kuu sheegay, an waxaan ku dhahay, Nimcoy, meeshaa joog. Waxaan ka cabsanooyaa walaashaydii adoo cid lahayn inaad dhimatidaan ka cabsooyaa. Wallahi saan dhibaato waay, marba cid lee urooreysaa. Adi hadda ciddaan ilaa hadda horta ku adiga ma lagaa haayo, waa ahay, laakiin waa lagu sheegtay. Markaan waa lagu soo sheegtay, mar saddexaadaa lagu soo sheegtay, laakiin adi weli jawaab ma lagaa haayo, waa ahay iyo ma ihi. Laakiin waxaan kaaga baranahay ciddii ku sheegataba inaad dhahd ani waa ahay. Marka taas waa kaaga baran, waa kaaga fadhinaa. Marka si degdeg kusoo sheega ciddaan. Cidda ay sheegatayna waxaa kasoo jeedo Ifraa Hargeys oo kale, waxaa kasoo jeedo, ii sheege, Yurub Geenyo kasoo jeedo, dad badan fanaaniina kasoo jeedo. Horta fanaaniina meesha kaaga horeysa oo badan, fanaaniin Cabaala kasoo jeedo, Fucaad Xamariya kasoo jeedo, dad badanaa kasoo jeedo, maasha Allah. Ilaa fanaaniin weyn ayaa kasoo jeedo, Boon Xirsiyaa kamid dad badanaa kasoo jeedo. Horta kuwa beesha hadda ku sheegatay. Marka adigan waa kaa sugayna. Horta adi waxaan kaaga baranahay maba ihi ma dhehays ani waa ahay le ku dhegane, laakiin waa kuwaanayaa Nimcooy, waa ku baryaa walaashay macaan, aad iyo aadaan kuu jeclahay, waa ku taageersanahay walaashaydii. Adoo cid lahayn ha dhimanin, marba meelaa urooreysa. Ani waxaa lee ku dhilay adeega agteeda wax kaaga roon mal an taasaan arkooyaa. Waayo adeega agteedaa ku korti, aa kusoo barbaarti, ama cid kasta ahaaw, laakiin adeega agteed wax kaaga roon mal an taasaan aaminsanahay. Ilaa hadda wax qof qiira leh oo kaa daba raaracdo oo si fiican aan shacuurta wejiga aan ka dareemayno adeega le waay. Marka Nimcooy, adeega agteed joog. Magacaa hadda waa la bedeli, waa arkooysaa, magac saddexaadaa maroysaa. Marka waa yaabagnahay walaalay, waa ku baryaa. Beledkan asagaa adduunya gadoonkiyaa lagu jiraa. Maxaa la ii sheege, coronavirusa kubka kac, dadnas dilo kubkow, meeqaa dhimati waa og tahay. Marka walaashay waa ku baryaa, Ilaahay kheyra ku sii, adoo cid lahayn ha dhimanin. Waxaan ka baqaaba hadday taada iteena jin waay, Ilaahay cumri dheer ha ku siiye, hadday taada gasho in laysku gala, yaa qaadaa, yaa qaadaa ciddaan, cidda kale ay dha anaga waana diid, cidda kale anagaa lahayn, kan anagaa lahayn, oo howlaha guud ku duugtaan ka cabsooyaan, howlaha guud inay ku duug. Marka taasay Nimcoy walaashay wax ka bedel, adeega agteed unaqan, taasaan kule ciddaan kala soo bixin, iska diid, adeega agteeda joog. Kaas wuxuu ah qodobkeyni saddexaad. Halka aad ka daawanaysaa waa Abukar Jaajumo Official, waa barnaamijkeeni falanqeynta faaliyaha. Qodobkeynii afaraad, Xasan Baashi, Xasan Qere, maasha Allah, Xasan Cali Qere, ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda, dowladda Federaalka Soomaaliya, tilmaha hadal kuma jire, ayaa isagoo joogo Galmudug, caasimadiisa Dhuusamareeb, ayaa cayaal dhalinyara ayuu shir la qaatay. Isla mar ahaantaasi cayaalkaasi markuu casiri iyo shaah la cabay ayay ka codsadeen inuu noqdo hogaamiyaha madaxweynaha oo isu soo sharxo 2021-ga, maadaama ay dheheen in muddo ah aan iska farmaajaysaneen, iska qeeraysaneen, haddana waxaan rabnaa muddo Farmaajo waa cunni ya adina kheyro waa kaa iftiinkaada waa ku daaqni. Marka waxaan rabnay dheheen inaad Dhuusamareeb, wiilkii Dhuusamareeb ilaa Muqdisho wadda tariinka dhisi lahay, Xasan Kheyre waa adigay dheheen. Ninka Kismaayo iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Johor, Maxadaay, meel walba, Hargeysa tariinkii loogu gooshi lahaa Kii keeni lahaa kobriyaal magaalada ka dhisi lahaa, Xasan Kheyre waa adiga. Marka fadlan ay dheheen, isa soo sharax madaxweynenimo, waddanka isugu soo sharax 2021-da. Taasna wuxuu ku gaari dadaalkiisa. Way sanac muuqdaan lay su-aalka dhan. Xasan Cali Kheyre waa bil banaanka taala waaye, qorax banaanka taala waaye, gacan ma lagu qari karo, ma qarsoomayo, banaankuu yaalaa. Xasan waxaan ku dhihi lahayn, hor u sii soc ra-iisul wasaare, waa ku taageersanahay dhalinyartaas ereygaas ay dheheen, waanu ku faraxsannahay, waanu u qalantaa madaxweyne inaad isu soo sharaxdo 2021-da. Hor u socaan ku leenahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waan soo dhaweynaa fariintii codsiga dhalinyarta Galmudug ee caasimadda Dhuusamareeb ay kaa codsadeen inaad noqoto madaxweynaha hogaamiyo 2021-da. Waxaan ku dhihi lahayn welcome, noo soo dhawow, waana kugu faraxsannahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Nin walba dadaalkiisa ayaa lagu cabiraa, nin walba dadaalkiisa ayuu tilaabsadaa, nin walba dadaalkiisa ayay bulshada u markhaati kacdaa. Xasan Cali Kheyrow, waa lagu aayay, waa run, waana ku raacsanahay dhalinyartaas ka soo jeeda Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb waxay kaa codsadeen, annagana waan ku taageernay haddaanay team Abukar Jaajumow. Horay u soco. Fadlan jawaabtaasi sida ugu dhaqsiyaha badan aan kaa helno, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Baashi, waa ku taaganahay mudane, hor u sii soco. Barnaamijkeynii ahaa falanqeynta faaliyaha halkan ayaan kusoo gabagabaynaa. Wixii nagu soo siyaadane waa idiin soo gudbin doonaa. Bahasha waxay taagan tahay, nin walba nambarkaa tahay ayay sheegaysaa falanqeynta faaliyaha. Qof walba dadaalkuu sameey ayaan sheegaynaa, qof walba xumaantuu sheegana waa sameeyeynaa. Anaga qofna qalad kama gelayno. Fiiri, fariintayn waxay tahay ha fududaan, ha fududaan, isdeji, cidna farta kuma fiiqno. Waxaan falanqaynaa, aan faafinaan, bulshada tusnaa fariinta cad aan aragno iyo waxaan fariin ku helnaba waan caddaynaa. Marka team Abukar Jaajumo haddaan nahay, barnaamijkeyni halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Team Abukar Jaajumo waxaa idin leenahay, naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Sheekadan waxay tahantaa ha fududaysan fariintu ku furayaa, ku farayaa, ha fudaysan fariintu ku farayaa, ku farayaa, ku farayaa, falanqeynta faaliyaha ku farayaa. Ha fududaan walaal, ha isku fiiqin fartee, ha fududaanin walaal, ha isku fiiqin fartee. Faduul faduul umaanan soo fadhiisan halkaani falanqeynta faaliha, faduul faduul umaan soo fadhiisan halkaan falanqeynta faaliyaha, falanqeynta faaliyaha. Ku xirnaada falanqeynta faaliyaha team Abukar Jaajumo. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you, waa idin jecelnahay. Bye bye.